Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, badhasaabka gobolka Buuhoodle Mustafa Cabdi Muuse iyo isuduwaha wasaaradda isboortiga ee gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Cabdilaahi Cumar ayaa maanta si rasmiya agab ugu wareejiyey xulka gobolka Buuhoodle oo soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana agabkani bixiyey ganacsade Khadar Galbeedi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo soo dhoweeyey agabkani.
Marka ugu horeysa waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa Khadar Galbeedi oo ah nin howlkara, nin wadani ah oo dadaal badan oo siiba dhallinyarada aada iyo aada iyo aada u taageera. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Taasi waa Khadar Galbeedi arrintiisa. Waxaan dhallinyarada Buuhoodle sportska ee timi caasimadda ee ka qaybgelaysa ciyaaraha gobolada waxaan u rajaynayaa inay keenaan meesha ciyaar nadiif ah. Ma aha qofku kooxdu inay koobka qaado daruuri ma aha. Waxaa daruuri ah in ay keenaan ciyaar wanaag iyo aadaab iyo firfircooni.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada isboortiga ee gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Cabdilaahi Cumar.
Halyeyga baan odhan karaa maanta halkan alaabada ku wareejinaya Khadar Galbeedi. Wixii xaaladda ahayd iyo kolley mahadcelin waxaa noo dhameeyey wasiirka. Mar labaad baanana waxaan uga mahadnaqayaa sida firfircoonida ah ee tan keliya maaha ee waxyaalaha badan ee gobolka ka qayb qaadashadiisa uga qayb qaato, sidii nabadii Ceegaag oo kale, meelo dhowr oo aanu anagu ogeyn. Waxaanu leenahay halkaa kasii wad, dhiirigelin ha kuu noqoto.
Maanta halkan Khadar Galbeedi waxaanu kala wareegnay qalab isboorti, jaakadihii iyo surwaalkii ahaa qalabka isboortiga ayaanu kala wareegnay. Intaa ayuu noo gartay, waana musharax u sharaxan xildhibaan. Khadar, waan kaa guddoonnay, aad iyo aad baan kugu mahad celinay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ganacsada Khadar Galbeedi oo sheegay inuu mar walba hiil yahoo la garab taagan yahay xulka gobolka Buuhoodle.
Waxa weeye dhalinyarta gobolka Buuhoodle waxaan leeyahay, maanta waxaa laydinka rabaa rajo fiican iyo guul inaad u soo hoysaan gobolka Buuhoodle, insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdo, wasiirkuna uu ka shaqayn doonaa mar kamida inaan marti qaadno gobolada Somaliland inteeda kale, aynu Buuhoodle ku qaabilno, insha Allah. Taana waan rajaynaynaa. Dhammaan dhalinyarada koobka kasoo qayb gashay Somaliland lagu qabanayo Stadium Hargeysa. Ta kale, waxaan halkan fariin uga faaidaysanaya, fariin uga dirayaa reer Buuhoodle. Diiwaangelin baa imika bilaabmaysa. Diiwaangelinta waxaan doonayaa in ay ka faa'iidaystaan, ay maanta isdiiwaangeliyaan, ay codkooga ay cid walba ka adkaadaan. Haddii aynu maanta helno 130,000 oo cod, waxaa laga yaabaa inaan madaxweyne ka noqono Somaliland inteeda kale. Marka waxaan idin leeyahay, diiwaangelinta yaan la ilaawin, ha la isdiiwaangeliyo.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Hargeysa.